Oo 90 kilomitirka xagga ninka yimid wuxuu ku dhintay Baariyabaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen. Ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay, ma la sheegi karaa? In la yoomo oo Shabaabaan raacdaynaa, Shabaabaan raacdaynaa liya wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheeg sheego Shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celinno, naf iyo maal aan ku bixinno. Dowlad hadday waxna siisan aan kaalmaysanno, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno. Dhulka annagaa iskale. Hadduu laku yidhaha meeshaan joognaba waa joogeen. Baraakadaas iga dambaysa nin dacwo ugu imid meelahan waa yaqaana mana Riyaaborey nin deganaa meeshaas. Maxkamadda duulka waalika u imid, waxaa yidhi niyow nimaa cagaf lacagteeda iga qaba, cagaftan aniga malanin islaameeda iskale wakiilaan ka ahayaa idhi. Waayahay, duhurka mugalka soo baxuu yidhi aan soo wacaynaa, soo wacayay. Xaafadaasaan ugu tegey, meelaha baraaka ku taalla ugu tegey. Anigooba lacag dayn iyo weydiiba lacag $200 aroosaa igu juree, $200 aan rabaa inaa iriyayo soo weri. Lacagtan ka goobaana $160 oo nin ina mooto u soo kiriistay, boono u qaaday, u geey, u soo noqday. Hadduu la kuura aan iri waa hadduu la kuura walaa sharciga islaamka iyo mari $200 oo naag ku aroosaan kaa rabaa weri. Meeshaasuu deganaa, waa yaqaanin Reeboori been maa sheegaa? Yah, hadda meel ugu dambaysa yaa yaqaano? Marka niman yaha walax bar noocaasoo hadduu laku yiraa geedaha baalkooda qorraxda ay ku laysay, inaan hadduu laku yiraa aan maalin kasto aan isku colaadinoon, annagii aan hadduu isku habracaynoon, hadduu laku yiraa gabdhahayni iyo reerkayni aan maalin kasta ka sheekayno, laga fiican yahay. Cadowga aan iska celinno. Wax dheef Ilaahana sii. Hadduu laku yiraa wax laanna ma hayso, abaarta Ilaaha naga qabanaa, roob waa helaynaa. Haddaba maalinkii meeshaa laga baxsay meydkooda, maalinkoo meeshaas dhoobnaa galabtii roob miyim masamimaan? Roob ma qaadin, masma qaadin. Kuwaana iska bixinno, aan isdhaafino webiga xagga walax ka yimaada maalin kastayna dadkayna iyo deegaankayna iyo dadkayna u cagajuglaynin. Marka intaasaan idinku dardaarminaa. Hadduu laku yidhaha siiba dadka jiinka la xijinaa, aniga wax la qaryo ma aqaan. Sanbaloolshe waxaan maqlayaa duulka waxyaaba badan sheegsheega, warkiisaan war idiga leeyahay. Tardan ninka yimida waxaa ku dhintay Baariyabaal. Runtii la sheegaa fiican. Dhulka annagoo naga wada dhexeen oo dhul aanan kala lahayn oo adduulka deegaanka aan isla wadayno, Xawaadle xabis ku sheeganayn, oo 90 kilomitirka xagga ninka yimid wuxuu ku dhintay Baariyabaal iyo Jicibow. Ma beenaa sheegaa? Waa ku dhaawacmeen. Ma beenaa sheegaa? Aaw dadkii deegaanka ka deganaay, ma la sheegi karaa? Dadaa ilaa hadda miidiya xataa iska ilaaliyo oo ilaa hadda u xilhaayo oon ognahay. Aa marka niman yahow, aan far noqonnaa, isku xiranno, cadowgaa iska dhicinno. Hadduu laku yidhaha.